Ways naqaanaa, waana na taqaani, annagana wayda naqaanaa. Walaxaan dilnaa iyo walaxaan yeelnaa iyo cidlaaw halna tiri mayso goobtaa fagaara.
Ciidamada dib u xoreynta deegaanka ayaa howlgallo lagu baacsanayo kooxda khawaariijta ee Shabaab ka sameeyey deegaanaha hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Maamulka degmada iyo saraakiisha ciidamada dib u xoreynta deegaanka ayaa howlgalkan kaga gol leh in dadka shacabka ah laga bad yeelo kooxda khawaariijta Al-Shabaab, maadaama loo diyaar garoobayo fantastiyaha maalmaha xorriyadda oo foodeen lagu soo haya. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka, kuwa dib u xoreynta deegaanka iyo maamulka degmada Ceeldheer ayaa warbaahinta kula hadlay duleedka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud.
Maanta joognaa furamaha hore ee dagaalka ee difaaca degmada Ceeldheer. Waxaan adkaynay difaaca degmada annagoo khawaariijta erinay kana fogeynay magaalada, sababaha oo faystada awgeed, 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo munaasabadaha soo socda awgeed. Waxaan maanta gaarnay furmaha hore dagaalka ilaa 20 kilomitir.
Waxaan joognaa, saa aragtaanba, muuqaal ku aragtaanba, afaafka hore ee magaalada, meel dhowr kilomitir u jirto, taasoo aan ka xaqiijinayno amniga magaalada kuna baacsanayno haraadiga khawaariijta si aan u dabargoyno. Saa ogtihiinba, munaasabadii 26-kii Juun ayaa nagu soo socoto. Saas awgeed ayaan rabnaa inaan aad iyo aad amniga u xaqiijino una sugno, mar walbana uu u xaqiiqsan yahay. Waxaan u mahad celinayaa mar koowaad iyo mar labaad ciidamada qaranka iyo ciidamada deegaanka oo aad isugu howlo arrinta ayadaasay mar walba u baacsadaan.
Waxaan ku sugannahay meel qiyaastii 20 iyo dhowr kilomitir u jirta degmada Ceeldheer, halkaasoo ay ku sugan yihiin ciidamada kala duwan, hadday ahaan lahayeen macawsleyda iyo hadday ahaan lahayeen ciidamada kale ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ayagoo u taagan sugidda amniga, taas oo ay usii dheer tahay maadaama aan joogno isbuucii xorriyadda, ay u diyaar garoobeen inay xoreeyaan deegaankan maalmaha xorriyadda oo degmada iyo deegaanada la xiriira. Insha Allahu tacaala howlgalla ayaa ka bilowday, hore ayaana loogu sii socon doonaa. Waxaana sida hore loo sheegayba, gacanna waxaan ku dhigaynaa xuska munaasabadaha 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo, gacanna cadowga ayaan kula dirinaynaa. Intaasna u qaybsannaa, mooralkaynuna waa u qaybsamaa. Waxaana rajaynaa insha Allahu tacaala in Ilaahay bashbash iyo barwaaqo noo gaarsiiyo munaasabadahan munaasabadahooda kale. Waxaana leenahay, fariin halkan uga diraynaa nimanka la khalday ee masaakiinta ah ee Soomaaliyeed ee maskaxdooda la bedelay: fursadaad haystaan maalmaha xorriyadda awgood. Waxaan leenahay, annaguna madaxda qaranka ayaan idin weydiinaynaa in laydin khafiifiyo, adinkana fursadaas ka faa'iidaysta oo ka soo baxa gacanta cadowga.
Waxa annagu aan u taaganahay maantay qoraxdaanu waxa waaye cadowgan Ilaahay in aan iska qabanno, gacan bira aan ku qabanno, dadkeenna iyo dalkeenna iyo diinteenna inaan difaacanno. Wax aan ka qabno ma jiraan. Waa dad isheeg gardarre isku soo bahaystay, kutub beena noo sheegay. Intii ay qaldi kareenna waa qaldeen, laakiin hadda inta wixii hadda ka dambeeyo waxaan rajaynaynaa dadka aqligoodu waa soo tartiib tartiibsaday. Hadda inta maxaabiisto hadda maanta aan ku hayno Ceeldheer waa maa cadadna waaye. Inta kalena waxaan leenahay iska imaada, dadkiina aad u timideen, dalkiina aad u timideen, diintiina aad u imaahaysiin marka.
Howlgallada ka dhanka kooxda khawaariijta Al-Shabaab ayaa hadda si dardarle kaga soconaya deegaanada dhacabariga gobolka Galgaduud, waxaana halkan lagu jebiyey kooxda khawaariijta Al-Shabaab oo kol hore isku dayday in ay soo weerarto, waxaana halkan ku gaaray jab baaxad leh. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka, Ceeldheer, Galgaduud.